Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha warka ugu dambeeya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraha weyn ee habeenku jira. Chelsea oo xalay soo baxday, maxaa laga leeyahay ciyaarta caawa Spurs ilaa iyo Paris Germany iyo kooxda Bayern Munchen, xaaladda kooxda Manchester iibkeeda iyo ninkii Wowo oo lagu kacsan yahay iyo ciyaartooga Osimhen Harry Kane ciyaartooga imaan doona, Arsenal oo looga digay City horyaalka Premier League iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share iyo like iska dirkana saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaarsiinaa. Waan idin salaamayaa saaxiib yaal meel kastoo dunida ka joogtaanoo weli habeenadii ciyaaraha baa noo socda. Yaa waxa weeyaan saaka reer Chelsea madaxooda waa degan yahay. Caawan aragno Bayern Munchen iyo PSG, haddii PSG natiijadu ay dib usoo celin karto waa un 1-0. Walow Chelsea gurigooda ay ku ciyaaraysa, laakiin away ku ciyaarayaan waa Banola guriga ka gudbay, halka AC Milan iyaguna ay caawa jiraan Tottenham gurigoodu, iyaguna hal gool baa lagu leeyahay. Caawa meesha wax kastaa ka suurtagala. Sidii xalay Chelsea oo kale ay usoo baxday ayaa still waxaa laga yaabi karaa qolyahan lagu leeyahay goolasha oo kale inay soo bixi karaan amaba loo dhamaystiro gebi ahaanba. Sonaldo waxa uu sheegay ciyaarta inay tahay ciyaarta ugu muhiimsan seasonkoodu. Yaa sidoo kale wuxuu ciyaartoygu ku faraxsan yahay in uu usoo laabtay Antonio Conte. Markuu Antonio noo soo laabtay uu yani tababarnima beriyaha isagu yani waa tii qalinka lagu sameeyey maqnaayo caawiyaha tababar u ahaaye. Waxa uu yidhi markuu isagu garoonku joogo ayaanu ku raaxaysa ognahay wuri banooniga. Marka dhinaca isaga hadduu garoonku joogo waraawoga tiimka dhan buu shidayaa, isagana waraawo isku kicinaya, markaasi si fiican u ciyaarayaan. Haddaba AC Milan markay caawa la ciyaarayaan nimankan reer Ingiriis, ogow AC Milan 21 ciyaarood bay kooxaha Ingiriiska guryahooda kula soo ciyaareen tartanka Yurub, halka Milan ay keliya hal jeer adkaatay kulamada oo dhan. Marka Milan kuma fiicna markay Ingiriiska kusoo ciyaarayaan. Tottenham qudhoodu gurigooda inay ku xun yihiin, lix jeer ay ku ciyaareen knockout stage-ka, afar jeer oo kamid ah gurigooda lagu garaacay. Waa sababtii xataa Milan fursad siin karta caawa. Milan natiijo fiican haysato, balse waxaa dhacda mararka qaar iyagoo lugta koowaad soo badinay haraan. AC Milan waxaa hor u dhacday in saddex jeer ay ciyaaruhu ka haraan, 21 jeer lugta koowaad hogaanka ay qabteen, waxaana tii ugu dambeysay dhacday 2005-tii. Marka Milan markaan oo kale ay hogaanka lugta koowaad ay soo badisay, yani hogaanka ay hayaan 21-kii jeer hore saddex jeer baa dhacday, laakiin Milan lugta labaadna soo bixi weysay oo lugtii koowaad hataa badiyey. Marka waa kaa ogowna. Sidoo kale shantii jeer ay Spurs Milan iska hor yimaadeen, Spurs saddex jeer bay adkaatay, hal bareejaa la galay, hal jeerna waa laga badiyey. Tottenham iyagu qudhoodu nasiibkoodu ma xuma, waxay usoo gudbayeen wareega xiga laba kamid a saddexdii jeer ugu dambeeyay lugta koowaad laga badiyey. Marka caawa meeshaas waraa yaalla. Paris Germany iyo nimanka la yidhaahdo Bayern Munich waa ciyaar aad u xiiso badan. Mbappe waa ninka tobaadka soo noqday ciyaartii Nantes, ninka all time ugu goolasha badan kooxda PSG, weliba isagoo da'yar jira. Ya marka ninka Kingsley Coman gool ku dhaliyay lugtii hore ayaa loogu hogaaminayaa Paris Germany. Marka caawa Messi ninkan jibaal weyn baa u yaala. Yacni Neymar arrintan waa ka dhuntay, Neymar baabkan dhan waa ka dhuntay, waa dhaawacan uu yiri 3 bilood maqnaana, baabkan dhan buu ku jiro. Ya waxa weeyaan Champions League haddii u qaadaysin waa gooni yani, laakiin ninkan seasonka tagna ma ciyaari doono. Bayern Munchen iyo PSG 13 jeer taariikhda Champions League ku kulmeen, waxaana ay kala adkaadeen min lix jeer. Mbappe waxa weeyaan labadii jeer ee Champions League kusoo ciyaaray guriga Munchen saddex gool uu kasoo dhaliyay, wuu jecel yahay. Ya labada kulanba gool kama waayin kuwa kaa. Lionel Messi hal gool buu u baahan yahay habeenka si uu gaaro 800 oo gool waayiisa ciyaara. Uguna maalmood Messi wuxuu gaaray 1000 gool oo kulug lahaansho ah, goolashuu dhaliyo iyo goolashuu marka isku daro waa 1000 gool, bini aadan 1000 gool haysta weeyaan. Saasoo tahay haddana caawa hadduu hal gool dhaliyo 800 oo gool ayuu gaarayaa. Goolasha waxay u dhaweyn doonaan hadduu caawa Champions League gool ka dhaliyo Ronaldo rikoorkiisii Champions League u dhaweyn doonaan. Xataa caawa hadduu gool dhaliyo wuxuu noqonayaa ciyaaryahaankii labaad ugu yaraan 50 gool ka dhaliyay knockout stage-ka Champions League. Hadda 49 gool uu ka dhaliyay knockout-ka. Kulmada knockout-ka waa kulmada serieska mar groupka laga soo baxo weeyaan. 76 ciyaar uu ciyaaray, Ronaldo uu ka dambeeya oo isna knockout-kan wareegiis ninkan wareegan wareegiis u ahaa Ronaldo ciiltir uu ku ahaa oo xataa Master Champions League buu ku ahaa. 67 gool uu ka dhaliyay knockout-ka Ronaldo 85 ciyaaro. Marka waa sugnaa caawa meeshaas ciyaar weyn baa taallo haddii natiijada usoo rogaal celin karaan sidii ay Chelsea yeeshay oo kale. Chelsea-na waa ka madaxooda maanta waa degan yahay, cimaamadooda lama haysan karo. Xalay xitaa waxaa la arkay madaxweynaha kooxda Chelsea Todd Boehly oo gudaha garoonka soo galay, tunnelka ugu yimaaday Potter, way ismarxabeeyeen. Waxa weeyaan tababaruhu waa badbaadaya, laba ciyaar buu saad isbaadiyo uu guuleystay oo lahaa waa la celinayaa. Madaxweynuhu ma rabin kii hore beebeen ku raacdeeyey. Haddii la yihahdo madaxweynahan waa falan yahayo fudeed badnaa in la yihahdo ma doonayay, kan fursad buu siiyey. Xal uu mahad celin runtii maadaama Chelsea soo baxday. Ugu dambeyntii dhoola cadeyntii Chelsea way soo laabatay. Mujda waa kaa la qusul gariiriye Sterling iyo Kaya labadii xalay gool ku dhaliyay. Waa kaa macalinku Rice waraabuhu ku kacay, Chilwell waad ujeedaan dhoola cadeyn tiimkuu soo laabtay. Calaa xal Chelsea hurdada waa ka soo kacday, ninkii ku sirmaayo Chelsea waa kaa xalay wareega xiga usoo gudubtay. Runtii Joao Felix wuxuu saadalay goor maalinka in Kai Havertz uu dhali doono goolka oo Jarmal gudega sahmayo Jarmalka uu Jarmalka meel saari doono. Kai Havertz waa nin aad ugu muhiimsan ciyaaraha yani muhiimka ah ayuu soo baxaa. Tusaalahan oo kale Havertz finalka Champions League Man City waa kii goolka looga qaaday, isaga ka dhaliyay. Groupka maalin wuu kasoo dhaliyay, Lille wuu kasoo dhaliyay 16-ka, Real Madrid wuu ka dhaliyay sideedda, Salzburg wuu ka dhaliyay, Dortmund wuu ka dhaliyay. Ninkan waxa weeyaan Aad buu kulamada la yihahdo Chelsea waa loo ninka way yani muhiim buu u yahay kulamada Chelsea ay u baahan tahay sida xalay oo kale inay soo gudubto. Waaryaa kii madax daashka la siixday ugu fiican ciyaarta ka war, kii kabaha goynaya kabuu ka dhex baxa ka war, kabaha dhinacaad u goynaya ka war, arka lagu weynaa ya cagaburis miya waa kayo ninka ugu fiican ciyaarta loo doortay ya. Halka Chelsea markii ugu horeysay ay tahay tan iyo October la arkayo Chelsea oo laba ciyaar isku xigta badinaysa tartamooda dhan. Hashac baa la yidhi xalay, war ma nimankii baa badinay. Xataa waxay ahayd guushii xalay markii ugu horeysay bay ahayd Chelsea sanadka cusub sidii loo galay laba gool ay dhalinaysa bay ahayd. Waxayna ahayd markii ugu horeysay October Chelsea oo la arkayo ciyaar isku xiga inay guuleysanayaan. Potter marka kooxdiisa ugu dambeyntii formka bay helayaan. Xataa Dortmund ciyaartii xalay ka hor ciyaar walba ay soo badinaysay sanadka cusub loo galay, laakiin ugu dambeyntii waa la garaacay. Haddaba 11 ciyaarood oo markaan ka horeeyey lagama soo badin. Ogow waa guuldaradii ugu horreysay sanadka 2003 ay qaadanayaan, waana kulankii ugu horeeyey 4 bil kadib gool laan ay baxayaan. Marka nimanku waxaa la Chelsea heshay, waliba lama oga xagga dambe Champions League cid u ciyaari doono Jude Bellingham kadib markii xal la reebay, laakiin xagga dambe waxaa la filayaa inuu team cusub u ciyaari doono. Enzo Fernandezna taageero yar baa xalay uu ka oysiyey, yani markuu u cumaamaday waa taageero yar oo Messi fanaanadiisii xirnaayo, malaha Ristiin uu ka dambeeyay laga yaabe. Ya Enzo xataa hal ciyaar fiican buu qaatay. Waxaa la arkay wiilkaayo fanaanada yani uu ku wareejiyey Enzo Fernandez uu ku wareejiyey jaba, wiilkii wuu qaadan kari waayey inuu Enzo Fernandez ka qaatay. Waxaan ku hadlaynaa xidig ugu qaalisan Premier League baan ka hadlaynaa, taa waa taa. Waryaha Benfica sanadku waa laga yaaban yahay, 12 ciyaarood 12 gool, 12 guul bay guuleysteen hadda oo laakiin kolley haddii wareegga sideed la gaaro kolba waa kuwa lagu dhibac tirsan doono. Ilmuhu haddee meel meelaha gaara waa uu lagu badsadaa, waa laga guuleystaayo, niman baa ku jidmara. Laakiin xalay waxay ceebaysteen ninka Ingiriiska ah, 42 sano jirka ah, Scott Parker, ya markay ay jawaan gool ka dhaliyeen xalay tiimkiisii oo shan gool ay geeyeen, 7 gool iyo hal celcelis ay ku garaaceen kooxdu ninkan watay. Marka hadda in la racdayn doono ayaa la filayaa. Waa ninkii wow ahaa ebola mataqaanaa khaati laga taagnaa dheer aan wax tarin oo garoonka iska qoloc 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 leeyahay oo wax matare uu yahay ya ayaa haddana wuxuu sii kacsaday reer Manchester. Waxay leeyihiin falanqeeyayaashu, ya Richard Case wuxuu leeyahay wow waa ninkii ugu xumaa ever Man United ay la soo wareegtay, wax ka xun weli Manchester lama soo wareegin buu leeyahay. Halka sidoo kale la arkay habeen dhaweyd isagoo taabanaya gagada Anfield, Anfield la taabanayo, macnaha markuu sii gelay gudaha garoonka ayuu marka tunnelka la marayay ayaa Anfield shakor ku qoran ee tunnelka ayuu taabtay baa leeyahay runtii, sida mataqaana inuu nin Liverpool yaabi yahay. Ya taageerayaashu waxay leeyihin already ciyaar 7 gool lagu dhufanayay already waxay bilaabatay Liverpool oo 12 nin ku ciyaaraysa iyo anagoo 10 nin ku ciyaaraya, ninkaas waana khiyaanay. Nin wuxuu ahaa war Liverpool waxaa la ogow ninka kan waxaa la xasuustaa inuu hadda ka hor yiri anigu waxaan rabaa ya inaan Liverpool u ciyaaro. Waxaad xasuustaa hadalka inuu yiri runtii 2008-dii, ya wuxuu yiri waxaan ku riyoonayaa Liverpool ya inaan u ciyaaro, yani tan iyo yaraanteedii waxaan ku riyoon jiray inaan Liverpool u ciyaaro. Markay ciyaarta bilownays maxaa la arkay? Baashuu taabanayay, macnaha Anfield buu taabanayay oo kor ku qoran marka meesha la galayo. Marka waxaa leeyahay ninka tiiska Stockholm isku dar ku darsaday oo taageer isku sii kiciyey, hal gool bis buu dhaliyay, hal buuna caawiyey. Dhowr iyo 14 ciyaarood buu ciyaaray kooxda. Waa bedelka Ronaldo baa leeyahay, wax uu hayna ma laha. Marka waxa weeyaan waa lagu kacay. Jamaahirtu waxay leeyihin warkan gabi ahaanba heshiiskiisa hala kansale, kooxdan ha laga saaro. Laakiin isagu uu hadlo, wuxuu yidhi anigu horta inta badan idaacaddu inaan u jawaabo ma jecel marka wax iga soo sheegaan, laakiin ku khasban midda inaan ka hadlo yiri, macnaha maadaama xiriir fiican igula dhexeey reer Manchester buu yiri. Waxuu yiri waxaan midaas u sameeyey yaa Van Dijk baan yani kula kaftamay yuri, micnaha oo kala hormarayo bahasha, ilan Van Dijk markasta wuu taabtaa bahashaay, asagan mataqaana yani ku forjeynay yuri, micnaha forjabel baa la yiri. Marka ninka sidaa uu kaga jawaabay arrinka. Marka ciyaartoygu daacadii aad iyo aad baa loogu kacsan yahay markii la arkay isagoo calaamada qolyaha ka taabtay. Laakiin iminku bedelkiisu xagga dambe ninka Man United iska fasaxaysa, heshiis rasmi lama siin doono ninka halka haddaba xaalkiisa saan yahay oo goolkiiba dhalinayn oon wax badan laga hayn. Yaa waxaa la sheegaya booskiisa Harry Kane iyo Osimhen inay u qaadan doonaan midkood, laakiin labadooda yaa u fiican, waa la barbar dhigaya labadoodu. Markaad fiiriso hadda statsku marka laga soo bilaabo tan iyo xagaagii lasoo dhaafay, xagaagan waxaa gool badan horyaalka ninka la yihahdo Osimhen baa gool badan, 19 gool haysta, 11 goolna haysta tartamadoo dhan. Laakiin tan xagaa lasoo marka la fiiriyo, Kane 8 6 ciyaar buu ciyaaray, Osimhen 8 buu ciyaaray, Osimhen kulamo yar ya, laakiin guuluhu waxaa badan Osimhen ya. Ogona goolashu waxaa badan laakiin ninka la yihahdo Harry Kane 42 gool dhalay, kan 9 uu dhalay. Ogow laakiin Osimhen isagoo kulamo yar ayuu 9 gool haystaa, caawintana kan 5 buu haystaa Osimhen, kan 14 buu haystaa. Jaanisada la abuuro kaas baa jaanisyo badan, waxa weeyaan hataa rateska shuudadka isagaa badan waa Kane ya. Marka waxaa leeyahay labadani midkood inay qaataan bay doonaan. Xataa war kale wuxuu sheegayaa xataa in la keeni doono Kane walaa Abraham. Haddii sidaa noqoto Abraham inuu kasoo tago doonayaa Roma.
Sanadkan form ma hayo Mourinho, hadduu kooxda ka tirsan wuxuu doonayaa xagada maxtaa waxaa laga yaabaa inay sida ku ciyaari karto Minken, Raj, Fernandes, Abraham, Casemiro, Dion inay soo qaataan Bidon, weli way rajaynayaan Shaw, Martinez, Varane, Dalot iyo Dehay. Waxaana wararka ugu dambeeyay sidoo kale ay leeyihiin ninkan Ajax buu ku laabanaya, ninka yirahdo Ten Hag wuxuu haddana kasoo qaadanaya ciyaaryahan kale oo Ajax ah, waana Maxamed Kudus ninka la yirahdo oo weeraryahan ah oo runtii isagana mataqaana bandhigiisu aad u jecel yahay. Waa wiil Ghanaian ah oo weerarka dhex ka ciyaara oo 22 sano jira. Ninkaas buu aad u xiiseynaya baa leeyahay. Marka ninka meesha Ajax uu ka dhigayay waa Ajax wada meesha ciyaartoy kale uu Ajax ugu noqonaya baa leeyahay Ten Hag. Ugu dambeyntiina arrinta iibka kooxda Manchester waxay gaartay marxaladii ugu dambeysay baa la galay, oo waxaa wakiilada ka socda nimanka Man United iibsanaya toddobaadkan ay Old Trafford kula kulmi doonaan madaxda Man United bay kula kulmi doonaan Khamiista. Ninka Sir Jim Ratcliffe qolihiisa way la kulmi doonaan Manchester oo siday wax u rabaan bay caddayn doonaan, halka nimanka reer Qatarka ah Sheikh Jassim ay iyagu ku kalsoon yihiin inay Manchester la wareegi doonaan oo Manchester koox carab niman carbeed ay gacanta u geli doonaan sida Man City oo kale. Luka Modric waxaa la sheegay in Ronaldo ay ku midoobi doonaan mar kale kooxda Al Nassr. Waxay warku sheegayaan in Nassr ay aad u xiiseynayso ninka Croatianka, weliba Croatianka wakiiladiisu waxay xiriir fiican la leeyihiin ninka directorku waa kooxda Al Nassr. Marka ninkan nin muhiim weeyaan, Luka Modric u muuqatay in ninkan heshiis siinayaan, way ka labaynayaan ya waxayna daba ordayaan ninka la yihahdo Jude Bellingham. Waxaa xataa la sheegayay inay London kula sii kulmeen aabihiis. Marka ninka aad xiiseynayaan Modric. Marka laakiin 10 sano cajiib buu kusoo qaatay Merengueska, 22 koob kooxda ku caawiyay, isagoo ay kamid tahay shan Champions League. Marka Ronaldo iyo ninka in halka kulmaan baa la filayaa. Man United waxaa Man City waxaa la sheegay ciyaartoygoodu toddobaadka waa tii ay nasanayeen, wax ciyaar maanu lahayn. Guardiola wuu fasaxay. Waxaa la arkayay Bernardo Silva iyo Ilkay Gundogan oo Italy mataqaana ku damaashaadaya, gabdhihii saaxiibahoodana hore u watay, yacni waa amuurayeen qof kasta gaclisiisu hore u watayo. Waa ogtahay labada nin mustaqbalkooda fashilka ku jira. Bernardo inuu kooxda ka buxuu doonaya, halka Gundogan heshiiskiisa kooxda u dhacayo meesha. Marka waa la isku shubtay, kolley waa la idin tashatay Man City. Wala Guardiola wuxuu leeyahay anigu hadday baxaan ciyaartoy kale waan la imaanaya. Marka toddobaadyada Man City ma ciyaarayso, ciyaartoyga Guardiola fasax buu siiyey, degsaduu madax inta kale xilli ciyaareedka waxaan idinka wuri lama joojiyaan la noqono oo guuluhu wadno. Waaba sababta looga cabsanayo. Ayraad ban waxaan arkay saacad ugu dambeeyay waa ninka ayaantan dabaaldegay marka Arsenal xilli dambe baxsanayso, waa laacibkoodii hore. Wuxuu u digay kooxda Arsenal, wuxuu leeyahay waa in Arsenal ay adkaataa ciyaar walba Premier League inta kale xilli ciyaareedkan. Maxaa yeelay uu yiri ma arki uu leeyahay Man City oo ma rajeynayo Man City mar kale inta ka dhiman xilli ciyaareedkan inay ciyaaro lumin doonto. Waa tasababta Guardiola ciyaartoy u fasaxay, nasiina ayuu siiyey. Wuxuu yiri markaan kufo ma jiro xilli ciyaareedka waa lagu yaqaanaa City daawcadda hadda daawcadda waxay taqaanaa 10-ka ilaa iyo 12-da ciyaar ugu dambeeya Man City saanoo kale Liverpool bay kula tartami jireen horyaalka, waa guuleysan jirtay. Marka wuxuu yidhi Man City kama filo yiri mar kale inaynu kufi doontee, waa idin barya yiri beliis buu yiri, yaa Arsenal haygu kufin yiri si aan horyaalkan u qaadno, horyaalkeeni ugu horeeyay 19 sano kadib buu leeyahay. Xataa Jamie Carragher wuxuu qabaa in horyaalka meel dheer aanu kala jirin maadaama shan dhibcood ay tahay oo 50 iyo 50 janiska la kala haystay ay tahay, balse wuxuu qirtay inuu maalin ku dabaaldegay Arsenal goolka xilli dambe ay dhalinaysay, Bournemouth ka dhalinaysay. Runtii anigu xataa waan dabaaldeg uu leeyahay. Ilaa Arteta mar hore wuxuu yiri mataqaana Arteta wuxuu yiri ya dadyooga Ingiriiska oo dhan waxay koobka la rabaa annaga uu yiri, macnaha maadaama Man City lagu caajisay oo ay koobkan sanadii ugu dambeeyay o dhan iyagu iska qaadayeen, ilaan shantii sano ugu dambeeyay 4 sano kamid ah waa kuwa iyagu horyaalku qaaday. Marka wuxuu yiri laakiin Arsenal halis bay ahayd buu yiri, la'aanta Jesus waa nimankii baxsaday oo shaqaystay buu yiri. Marka Arsenal iyo Man City horyaalku waa 50 iyo 50, laakiin Arsenal waan arkayaa buu yiri sanadkan ku guuleysan karto horyaalka. Midda kale, Arsenal ciyaarteeda soo aadan waxay ka hor imaanaysaa Fulham. Goolhayihii Arteta uu raacdeeyay uu ka doorbiday kan iminku jooga Bernardo Leno ayaa ka hor imaan doona. Goolhaya wuxuu sheegay weli inuu xiriir fiican leeyahay kooxda Arsenal, waa ninka Fulham gool kugu jiray, wuxuuna aaminsan yahay xataa kooxdiisii hore Arsenal inay horyaal ku garaaci karto kooxda Man City. Ya waxa weeyaa ninkan 4 sano kusoo qaatay kooxda Arsenal, ya oo uu mataqaanaa kulamo badan soo joogo kooxda, ilaa ninkan markuu yimaaday ninkan uu kooxda kasoo baxay. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay weli Arsenal ku guuleysan karto, balse waa la filin inuu ku adkeeyo, waana laga yaabaa ninka inuu fuutiyo Arsenal reer Man City oo iska jira. Ya inkastoo kubadda cagtu ayna ka jirin futis waxa la yihahdo, yani qofka inaad guusha iska siiso oo aad yani ugu cimaamado oo aad tirahdo waa kooxdeedii hore camal. Wilsherna wuxuu dib ula midoobay saaxiibkiisii hore Fabregas, oo Wilshere iminku waa daayarka tababaraha daayarka 18 sano jirada Arsenal weeyaan. Ilan Wilshere ninka la yihahdo cisbitaaley buu ahaa weligiis, banooniga wuxuu ka ciyaari way, dhaawac uu ka ciyaari way. Marka isagoo daadaas jira ayuu tababaran iska go'aansaday. Marka Fabregas baa meesha ku booqdayo, waxay labadan u ahay mugta laba nin oo soo wada ciyaaraya 2008 ilaa 2011, ilaa mar dambe uu Fabregas aaday dhanka iyo kooxda Barcelona. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay Leao oo ay doondoonayaan kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Chelsea in wakiilkiisa u bandhigay kooxda Real Madrid. Real Madrid baa ninkan uu doorbidaya baa leeyahay. Heshiiskiisa AC Milan wuxuu dhacaya 2004 buu dhacaya. Milan ilaa hadda heshiiska maanu cusboonaysiin, balse inuu halkaa aadi doono baa la filaya. Waxaana warka ugu dambeysay sheegayeen in Leo Busquets Milan usoo qaadanayaan ninka Maximana. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.